الحديث الثامن عشر عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. Laba nin oo yaab la warisay. Nin waa Abidar Alkhifaari radia allahu tacaala canhu, yamani wey, min asaabiqiina ila alislaami wey, wicaa'un muli'a cilman yuu ahaa, waa iska laqmaday, deg deg buu u dhintay. Rasuulka oo Maka jooga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid, isagiiyo waxaa isla baaba'ay Qureesh. Markii dambaa rasuulku la dardaarmo, xadiidkaana u sheegay, wuxuuna kula dardaarmay inuu iska laabto dalkiisii ku noqdo Yaman, dadkana u waraysto, dhegta kor u hayo, islaamka inuu baahay markuu maqlaana u yimaado. Sidii buu yeelay. Ninka labaad Mucaad ibnu Jabal waa ansaari reer Madiine wey, ninka asxaabta u yaqaanay ama ummadda nabiga oo dhan xalaashii xaraamtuu ahaa, caalim macruufuu ahaa. Nabiga ninkuu Yaman u diray oo markaa masiixi degnaa ee uu la dardaarmee yidhi: innaka ta'ti qawman ahla kitaab fa awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah, isaguu ahaa. Labadaa nin ee qiimiga badan baa xadiidka warisay. Mawduucu xadiidka ku saabsan yahayna waa khuluq, khuluqa xasankuu ku wanaag ku saabsan yahay, iyo taqwallaahi ilaah laga baqo, iyo markii xumaani kaa timaadaad sama ka dabageyso, markaad gaftid istikfaar baad ka dabageynaysa, qofkii aad wax ka hadlaysid wixiisii baad siinaysa, haddaad meel uga dhacayd waa ku sabeen xiraysaa. Kolkaa xumo inaan la weheshan oo markii xumuhu kaa yimaada aad samaantii iyo xalligii doonto wey. Arrintaa yaab kaluu ku saabsan yahay. Kolkaa xusnulkhuluqu wax yaab la wey, kii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu ammaanay wey. Ilaah uu ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dunida wuxuu ku qabsaday ummaddu ku daba kacday nabinimada ka soke, fa bimaa raxmatin min allaahi linta lahum. Kolka akhlaaqda la sheegayaa waa runta, waa deeqda, waa ballan oofinta, waa dabeecad macaanka, martisoorka, deris dhowridda, waataa dabeecadda la sheegaya. Ummadda miisaanka lagu gartaa ummad dhaqan inay tahay iyadow ummadaad akhlaaq macaan ka weyday waa u dhammaatay. Shaacir xakiim Axmedu Shawqi wuxuu yidhi: wa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat. Ummad haddaad maqashid dabeecad iyo akhlaaq wey, intay dabeecaddii joogto ummadnimaa joogta. Fa in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummad been xalaalaysatay oo isnacday oo xumoo dhan bannaysatay, wanaagoo dhanna ka dheeraatay, ha socdeenoo dunida ha noolaadeenoo, laakiin waxoodu nolol maa. Wa inama alumamu ummadyaalku alakhlaaqu dabeecad wanaagsan wey, maa baqiyad intay dabeecad wanaagsan ummadda baaqi ku tahay ayay ummadnimadiina baaqi tahay. Fa in humuu dahabat akhlaaquhum, ummad hadday dabeecadda macaan ka dhammaato dahabuu iyagiina tage, waa la baabi'inay. Akhlaaqdii markaa in lagu ilnaqo wey. Alxadiidu thaamina cashar can Abi Darin xaggii baa laga wariyey, magiciisi waa ka Jundib ibni Junaadataha. Wa Abi Cabdiraxmaan xaggii baa laga wariyey, magiciisi waa kan Mucaad ibni Jabalaha radia allahu tacaala canhuma, rabbi labadoodaba raalli ha ka noqday. Iyagu labaduba can rasuulillaahi alla rasuulkii xaggii bay ka wariyeen, sala allahu naxariis allaha badiya calayhi rasuulka korkiisa wa aalihi intii rasuulka rumaysay naxariis iyo nabadgelyo allaha ku badiyo, wasallama nabadgelyo allaha ku badiya. Qaal, rasuulka markuu la dardaarmayey labadaa nin wuxuu ku yidhi: ittaqi illaah, ilaaha ku abuurtay ka baq, kufri iyo macaasi iska ilaali, iimaan iyo wanaag yaan lagaa waayi. Xaytumaa meel alla meesha aad kunta ahaatidba taqwadaasa adduun iyo aakhire kugu anfacaysa. Wixii mashaakil ee kaa hor yimaadee dhibaato adduuna taqwadaasaa sababteeda alla kaaga saaraya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajaa wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Dembiga hadduu kaa bato taqwadaa kaa khafiifinaysa. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wa yucdim lahu ajraa. Arrimuhu hadday kugu cuslaadaan mashaakilkaad xallin weydo taqwadaa sababteeda alla kuugu fudaydinaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilaah qofka ka baqaa taladiisoo dhan fudayd bay ku dhammaanaysa, ilaah baaba kugu jeclaanaya.
Ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Taqi markaad noqoto Allah ku maamulaya. Wallaahu waliyu lmuttaqiin. Baryada marka in laga aqbala aad doonayso, inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ciribsan haddaad doonayso, tilka daaru alaakhiratu najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Kolka wixii taqwaa cilmi haddaad doonayso, wattaquu allaha wa yucallimukum allah. Ilaah baa wax idin barayee ka cabsada. Wax alla wixii dan iyo mataalib ahaayee loo baahnaa ama adduunka lagu doonayay ama aakhire lagu doonayey, taqway gadaal ka mareen. Horta taqwa ku imo, markaasaa adduun iyo aakhiraba hagaagaya. Dardaarankii rasuulka la weydiiyey ee la kaannahaa mawcidatu muwadicin fa awsiinaa, uusiikum bitaqwa allah waasamci waataaca. Taqwallaahi haddii la waayo aakhire waa la waayey. Taqwallaahi gacanta haddii lagu dhiga aakhire gacanta lagu dhiga adduunka labadaba. Ittaqi llaha xaytamaa kunta, meeshaad haataba alla uga baq. Waatbici sayi'a, xumaantii kaa timid, alxasanata wanaag raaci, tamxuhaa, xasanadaa wanaagga tirtiraysa. Waa dembaabtay, istikfaar la imo. Allaad ka fogaatay, tawba la imo. Qof baad wax ka qaaday, wixiisii ku celi. Ka cafi dalab, il baad ka riday, waatan ishaydii ridadhe. Kolka waa in xasano sayi'adii laga dabageeyo. Rasuulku wuxuu noo sheegay inay baabi'inayso, Qur-aankana saasuu sheegay, ina alxasanaati wanaagyaalka yudhibna asayi'aat, waa baabi'inaya. Kolka wixii sakaa'ir ee dembi la galay waysadaaba ku filan. Kol alla kolkaad dembaabtid, dembigaa uu sakiir yahay, kabiir uusan ahayn, wayse qaadkii acmaasha saalixda lagu dhaafayo. Laakiin dembiga hadduu kabiiro yahay, dadaal weyn iyo towba nasuuxuu u baahan yahay. Wakhaaliqi innaasa, dadka kula dhaqan, bikhuluqin dabeeco, xasanin wanaagsan. Rawaahu waxaa wariyey Atirmidiyu baa wariyey. Wa qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun xasanun wey. Wa fii bacdi nusukh, nuskhayaalka xadiidkani ku yaalla qaarkood waxaa ku yaalla xasannimo inuu Imaamu Tirmidi dhaafiyey, uu yidhi.